Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligaan kale aad ka daawatan TV-ga Dalsan. Barnaamijka Talada Dhakhtarkan waxaanu kusoo qaadnaa hadba mowduucan isleenahay dhageystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka wax badan ay ka faa'iideeyeen. Barnaamijka waa caawa inoogu martay Doctor Maxamed Axmed Maxamuud Guleed, oo isagoo ka howlgalo isbitaalka Guleed Hosbitaal, ahna madaxa qeybta wadnaha isbitaalkaasi. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo inoogu martihay wax badan ay ka weydiin doonaa cudurada ku dhaca wadnaha, qaliimo lagu fuliyay caruur ku iyagu dhibaatooyin ka haysatay cudurka wadnaha. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan ayuu caawa inoogu martiyahay. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan. Inkastoo caruur badan ay Soomaaliya ku dhaqan la daala dhacayaan cudurada ku dhaca wadnaha, qaarkoodna ay ku dhashaan duleelka wadnaha, ee isbitaalka Guuleed waxa uu ka mid yahay isbitaalada sida aadka iyagoo loogu dabiibayo cudurada ku dhaca wadnaha caruurta Soomaaliyeed. Qaarkoodna waxay xirmaan xididada, kuwo kalena wadnaha duleel ay ku dhashaan. Haddaba Doctor Maxamed Axmed Guleed oo madaxa qeybta wadnaha isbitaalka Guuleed ayaa barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa igu marti ah. Inkastoo cuduradan ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta, qaliimo lagu fuliyey dhibaatooyin kasoo gaartay caruurta wadnaha duleela ku dhasha iyo kuwa dhibaatooyin ay kasoo gaareen dhaqaale xumida haysata awgeeda, ayaa barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan wuxuu uga faahfaahinay qaliimo lagu fuliyey caruurtaasi oo tiro aada u fara badan isbitaalka Guuleed Hosbital uu fuliyay, qaar ahaan qeybta wadnaha isbitaalka.
Shiina, waa mahadsan tahay mar kale inaan kulanno, aada ugu faraxsanahay. Waxaan hadda sameyneynay maanta iyo shalay qaliimo khaas u ah ilmaha ku dhasho cudurrada wadnaha. Cudurrada ilmaha wadnaha kaga dhaco, khaasatan kuwa maaragtay lagu dhasho, waddankeenna iyo wadamada soo koraya aad ay ugu badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii ilaa 7000 oo ilmood inay ku dhashaan cuduradaas. Waxyaalo badan oo kala duwana keeno, ay ka mid tahay dadka inay dad sabool yihiin. Saboolnimada waxyaalo badan ay sababtaa, dadkiina nafaqo badan ma helayaan. Hooyadii markii uurka ay qaado ilmaha intay caloosha ku sido daryeel fiican ma helayso. Dadkii ma awoodaan in ay maaragtay muxuu ahaa cudurrada qaar ay iska daaweeyaan oo infectionada qaar ay iska daaweeyaan. Marka waxyaalo badanaa dadkii iskugu tagtegay. Marka dadka xoogaha saboolnimada ku nool iyo maaragtay muxuu ahaa environmentyada oo maaragtay dhibaatada ka jirto ku nool waa iskaga badan yihiin in ilmaha ay ku dhashaan muxuu ahaa cudurro kala duwan, khaasatan marka cudurrada wadnaha.
Waa gartay. Marka laga tago saboolnimada baahsan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya oo ay dadku intooda badan ay la daala dhacayaan dhaqaale xumo jirta awgeed, ma jiraan ilmo ku dhasha duleelka wadnaha oo xilliyada qaarkood la sheegay inay dhibaatooyin ay iyagoo dhashay ama ku dhashay ama qaangaar markii la arkaba in wadnihii oo duleela?
Ha, macnaha qayb ka mid ah waa saboolnimada, laakiin qeybo ka mid ah macnaha waxay noqon kartaa jinsiga oo kaleeto in ay ku jiraan oo markuu cunuga samaysmaayo in uusan sidii la rabay processkii la rabay uusan u marin, marka qaab dhismeedka wadnaha ay wax ka qaldamaan. Marka duleelaha wadnaha inta badan saas ayay ku imaadaan. Duleelo waxaa jiro uurka ilmaha markay ku jiraan oo dabiici ah oo Ilaahay ugu talagalay, maadaama dhiigga ay ka qaadanayaan hooyada, in maaragtay uu saas iskugu furmo. Laakiin dalooladaas inta badan markii ilmaha ay banaanka usoo baxaan isbuucyada ugu horreeya waa xirmaan. Marka kuwo qaar waxaa jira marka sidii la rabay aan u xirmin oo markaas iyaga gadaal dambe lagu ogaado in ay furan yihiin. Dhibaatana culays iyo dhibaato ay wadnaha saarayaan. Marka waxay u baahan yihiin markuwaas in la xaliyo oo la xiro. Dulduleelada wadnaha waa kala duwan yihiin, qaabo badanaa loo kala xaliyaa, laakiin hadda casrigan hadda la joogo inta badan waxaa lagu xalin karaa iyagoo wadnaha aana la furin mise open heart surgery wax la dhaho aana loo sameyn oo la jeexin wadnaha ayaa lagu sameyn karaa, waana waxay qalimada anaga hadda aan sameyno.
Xanuunada hadda caruurta Soomaaliyeed markii isbitaalka hadda la keeno kale hawshan aa qabateen, ma isku hal step mise waa hal cudur oo keliya mise cudurro kala duwanaa qalliinka lagu sameeyo?
Ha, waa cudurro kala duwan waaye. Laba cudura laakiin inta badan ugu badan. Midna waxa waaye waa dulduleelaha aan ka hadalnay oo dhowr nooc ah. Midna waxa waaye xididada halbowle ah in ay maaragtay muxuu ama albaabadooda xiran yihiin ama meelaha ay maaragtay muxuu ahaa ay ku yaalaan ay ka xiran yihiin. Marka labadaasaa inta badan aadka u badan, labadaasna waa labada lagu xallin kara inta badan Iyadoo wadnaha aan la furin.
Marka laga tago carruurta oo kale, dadka qaarkii aan arkayo dad waayeela inay ku jira xataa iyaguna loo sameeyo qaliinada tusaale.
Ha, macnaha cuduradan lagu dhashay dadka annaga wadankii maadaama uu maaragtay qofkii uusan helaynin check up badan, badanaa marka way ku weynaadaan. Markay weynaadaan dhowr 20 jir inay ku gaaraana laga yaabaa. Markaas kadib uu qofkii dareemo culayskii wadnaha. Marka waa jiraan bukaano iyagoo waaweyn oo maaragtay qaangaar ah mise dhowr iyo 20 sano jiraba ay noo imaadaan, ay soo gaaraan. Marka xaalado lagu qiimeeyaa jiro. Haddii marka xaaladda wadnaha uu yahay xaalad sahli karto mise maaragtay in la xiro oo dee waqtigii xaduu leeyahay, wax walba qalliin walba mise markii procedure walba la sameynaya xaduu leeyahay, xadkaas hadduu dhaafo uusan wax faa'iido keenaynin. Laakiin haddii marka xadkaas uu ku jiro weli faa'iido uu u leeyahay, waa u sameynaa.
Waa gartay. Marka laga tago xanuunada saboolnimada carruurta ay ku dhashaan oo kale, ma jiraan cudurro keeni kara in qofka biniaadamka xanuun uu ku keeno ama wadnaha garaaciisa markuu bato ama qofka inuu wadnaha u istaago oo kale, cudurrada ka baxsan kuwa hadda carruurta ay ku dhasheen oo kale ka duwan kan hadda aan sheegaya?
Ha, macnaha wadnaha cudurro badanaa ku dhaco oo kala duwan. Cudurradan wadnaha ee ilmaha ku dhashaan waa qeyb un ka mid ah, laakiin macnaha cudurrada badanaa wadnaha waxay u kala baxaan laba nooc. Qaarna waa qaarkan lagu dhashay, qaarna waa qaarka maaragtay ay maaragtay markii qofka uu nolosha intuu nolosha uu maaragtay qofka nool yahay imaado, acquired aa la dhahaa. Marka wayna kala duwan yihiin: xididada wadnahay ku dhacaan, albaabada wadnahay ku dhacaan, muruqa wadnahay ku dhacaan, halbowlayaasha wadnahay ku dhacaan, infectiono kala duwan ayaa wadnaha saameeyo, kansarada qaar wadnaha way saameeyaan, xuubka wadnaha ayay saameeyaan. Marka way kala duwan yihiin, waana maaragtay waa macnaha waa cudurro aad u baaxad weyn.
Kan dadku inta badan Soomaalida ay la daala dhacayaan cudurka marka la yiraahdo kale, Soomaalida inta badan waxay isticmaashaa dadka qaarkood cabista sigaarka. Cabista sigaarka qayb ma ka noqon karaa cudurrada ku dhaca wadnaha?
Ha, waana qeyb weyn runtii. Sigaarku wuxuu ka mid yahay risk factorada ugu waaweyn oo maaragta saameeyo jirka bini'aadanka, khaasatan xididada muxuu ahaa waraabiyo xubnaha iyo sambabada ayuu saameeyaa. Sambabkii iyo wadnahana inta badan waa maaragtay xiriir ayaa ka dhexeeyo. Marka smokinka ama sigaarka la cabo waa waxyaalaha ugu maaragtay badan oo saameeyo ama keeni karo macnaha chance uu qofkii sigaarka waqti muddo dheer cabayay chance weyn ayuu u leeyahay in xanuun wadnaha uu ku dhaco, khaasatan xididada wadnaha inuu ku dhaco. Isaga keliya ma ahan, balwadaha kale sidoo kale. Hadda anaga waddankeena khamriga aada loogama isticmaalo, si baaxad weyn loogama isticmaalo, laakiin khamriga wuxuu ka mid yahay isagana waddamada oo maaragtay aadka looga isticmaalo. Wadna xanuunka aad ayuu u keenaa, murqaha wadnaha ayuu maaragtay saameeyaa. Annaga laakiin waxyaalaha aragno oo marmarna soo gaara waxay tahay qaadka. Dad dhalinyaro ah oo maaragtay muxuu ahaa laakiin muddo soo waday in ay maaragtay qayili jireen mise qaadka ay si joogto u cuni jireen, in maaragtay muxuu ahaa wadnaha ay xanuun ay maaragtay la imaadaan. Badanaa marka waxaa ku jira maadooyin oo sun ah oo sumeynayo murqaha wadnaha, toxic cardiomyopathy aa la dhahaa. Waa aragnaa kiisaskaas, inkastoo hadda macnaha dadkana soo gaaro ay aada u badneen, laakiin waa aad meelaha qaar oo waddamada qaar qaadka aada looga isticmaalo waa maaragtay waa lagu arkaa.
Shalay maanta qaliimada aa u samayseen carruurta tira ahaan imise ay gaareen?
Toddoba ilmood aan u sameynay, lix ilmood iyo hal muxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah ayaan u sameynay. Qaliimadana waxay iskugu jireen qaar dulduleelada ah iyo qaar maaragtay muxuu ahaa xididada halbowlaha ah. Waxaan rabaa weli inaan xuso qaliimadaas waxaa ku jira laba bukaan oo ka mid ah qaliimo oo runtii Afrika aan hore loogu sameynin oo maaragtay very unique ah, waddamada kaleetana ay ku yaryihiin in lagu sameeyo. Bukaan ka mid ahaa waxaa laba duleelu lahaa, hal ma ahna labu lahaa oo kala duwan. Marka badanaa waxaa lagu dhahay qalliin ayaa u baahan tahay dalka dibaddiisa inaa maaragtay muxuu ahaa aad ku sameysid waaye. Laakiin alxamdulilah annaga tiimkeenna markii aan tashanay waxaan go'aansanay in aan sameyn karno oo aan isku dayno in aan labada dulduleelbo Aan hal mar xirno. Marka wayna noo suurta gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qofkaas cunugaas macnaha laba cudur isku lahaa, laba procedure loo sameeyey, labadiina maaragta hal maraa loo sameeyey. Aaduna u fiican yahay hadda runtii. Insha Allah dibaana kasoo bandhigi doonaa caseka noocaas. Caseka kaleeto wuxuu ahaa case oo xuubka u dhexeeyo laba qol oo wadnaha oo dhowr meel ka duleelay. Badanaa hal meeluu ka duleelaa, laakiin dhowr meeluu ka duleela, isla xuubkiia dhowr meel ka duleelo. Marka siyaabo kala duwan oo loo xaliya ayaa jiro. Isagana waa ku guuleysanay inaan xalino oo maaragtay dhowrkii dulduleelaa oo halkii xuub ku yaalay in aan kulligood wada xirno oo wax duleele uusan ku harin. Marka runtii waa procedure aada u waaweyn oo adduunka maaragtay runtii aada muxuu aha ugu yar. Annagana alxamdulilah, Ilaahay mahadiis inay noo suurtagaleen.
Qaliimada haddaad samayseen ku jiraan kuwii xirka xididada uu qofka loo furayay?
Oo dadka waaweyn maya, kuma jiraan kuwaas. Hadda kuwan waxay khaas u ahaayeen keliya campaignkan, waa markii afraad, ololihii afraad waaye. Waxay khaas u ahaayeen cuduradaas lagu dhasho oo macnaha ilmaha ama dhalinyarta ayay khaas u ahaayeen. Laakiin dee xarunteenna waa xarun oo lagu sameeyo procedure badan oo wadnaha, maaha keliya kuwan ilmaha, kuwa dadka waaweyn noocyadiis kala duwan, xididada la furo ama sidai Soomaalida ay u yaqaanaan la falaasho, bateriyada wadnaha la geliyo, intaba waa sameynaa. Albaabada wadnaha sidoo kaleeto, kuwa qaar waxaa jir lagu sameyn karo iyadoo aan wadnaha la furin, kuwaas xataa waa sameyn karnaa. Marka laakiin hadda ololahan oo shalay iyo maanta socday waxay khaas u ahaayeen cuduradaas lagu dhasho oo ilmaha.
Hawsha ka waran iyadoo la xiriirtay in dadka cudurada wadnaha ku dhaca loo gelinayo bateriga, hawshaas iyadoo ka waran?
Howshaas waa badan yihiin bukaanada iyagana, waana noo socotaa hadda. Bukaano badan ayaan xarunta ugu gelinay bateriyo, waana la soconnaa. Runtii aaday u fiican yihiin. Waxyaalaha qaar oo waxaa waaye maaragtay ku farxad gelinaya in qof markii horeeto tallaabo mise laba tallaabo aan qaadi karin oo wadna garaaciisa aada u hooseeya oo wareer lahaa, marka aa u gelisid qalab caawinayo ama bateri caawinayo, inuu shaqadiisa ku laabto oo isagoo dhowr sano maaragtay aanan maaragtay gurigiisa ama sariirtiisa agtiisa aan ka tegin, in uu banaankii aado, masaajidkiisa uu aado, dadkiisa uu maaragtay dib ugu laabto, qof nin oday oo talinayo uu noqdo. Marka waxyaalaha ku farxad gelinayo waaye runtii. Waayo in qofkii markuu dhaqaaqo, maadaama muruqii uusan shaqaynaynin, wadnihiina tayadii ay yaraatay, inuusan tallaabo qaadi karin, ilaa waxay keeni kartaa wadnaha inuu istaago oo maaragtay muxuu ahaa uu ku dhaco cardiac arrest wax la dhaho, wadnihii dee maaragtay wuxuu ku shaqeeyo uu waayo intuu galo maaragtay xaalad. Marka intaba waa maaragtay suurtagal dhahaa. Qayb cusub waaye, waxaana keennay cath lab, muxuu ahaa qalab la dhahayo, kaas oo sahlayo in muxuu ahaa aan ku sameyno wadnaha procedure badan oo kala duwan, iyadoo wadnahii aan la furaynin oo aan la jeexaynin, si qaab oo maaragtay muxuu ahaa xididada jirka la raacayo oo maaragtay catheter la isticmaalayo ayaa wadnihii la tegayaa. Meeshaas ayaa markaas laga sameynaa wixii procedure ah, ama xidid ha la furo ama bateri ha la geliyo ama duleel wadnaha oo maaragtay ku jira ha la xiro. Sidoo kale cath labka waxaa oo maaragtay wadnaha keliya ma ahan, xididada keliyaha oo kaleeto waa lagu furi karaa, xididada oo maaragtay qaybta hoose dadka ka xirmo waa lagu furi karaa, xididada maskaxda xirmo sidoo kale waa lagu furi karaa, dadka stroke ku dhaco kaleeto haddii uu ka xirmo waa lagu furi karaa. Laakiin annaga xooggeenna waxaan maaragtay aan saarnay muxuu ahaa wadnaha, maadaama culays badan uu ka jiro wadnaha, dabcan takhasuskeenana uu yahay. Haddaan usoo laabto midda oo maaragtay bateriga hortareeto oo wadnaha la gelinayo, dhowr siyaabadood ayaa maaragtay baahidiisa keeni karto. Wadnaha waxa waaye, saa sheegaba, muruq waaye wadnaha. Muruq waxa ka shaqaysiinayo, ka dhaqaaqsiinayana waxa waa koronto waaye. Koronto ayuu u baahan yahay oo maaragtay markaas muxuu ahaa si Uu iskugu xirnaado wadnaha. Wadnaha dhowr qaybood ka koobnaa. Marka waxa isku xiraya oo shaqadiisa maaragtay muxuu ahaa hal shaqo ka dhigayo waa xididadaas korontada gudbinayo oo muruqii markaas siinayo tayadii uu ku dhaqaaqi lahaa. Marka haddii xididadaas korontada gudbinaya uu cilad ku imaado ama cudur kala keeno, sida xididka wadnaha xiran oo kaleeto oo maaragtay muxuu ahaa daraaddeed uu block u noqdo, ama dee qofkii markuu wadnaha uu qofka da uu sii noqonayo, wadnihii xoogaa waa sii adkaanaya, korontadii sidii raba uma soconayo, uma soconayso. Marka way daciifaysaa, ama waxaaba laga yaabaa meelaha mararka qaar in ay go'do oo qaybihii wadnaha uu isku xirmi waayo. Korontada hal dhinacay ka imaanaysaa, dhinac kale uma gudbayso. Marka markaasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay koronto bannaanka ka imaado oo muruqii wadnaha ka shaqaysiiso. Marka baterigan generatorka ah waxa waaye korontadaas ayuu dhalinaya, impulsekaas ayuu wadnaha u geynayaa. Marka waa bateri yaroo maaragtay isaga dhanba maaragtay aada u yar. Badanaa marka hadda kuwa la isticmaalo generatorka bannaanku yaalla, wadnaha gudihiisa lama keenayo. Kalxanta badanaa kalxanta bidixda iyo naaska inta udhexeyso ayaa jeeb yar maqaarka hoostiisa looga sameynayaa. Jeebkaas ayaa bateriga generatorka la gelinaya. Waxa wadnaha tagayo oo qalabka hadda cath labka aan u isticmaalayno waxa waaye waa fiilo. Fiiladaas ayaa xididka la raacaya wadnaha. Marka qaybtii loogu talagalay markaas inuu ka shaqaysiiyo ayaa lala fiirsanaya, meel positiona jiro, positionkaas ayaa la gelinaya. Kadibna meesha waxaa laga maamulayaa bateriga. Marka bateriga badanaa lithium, bateriya lithiumka waxyaalaha la dhaho ay ka samaysan yihiin, waa bateriyo loogu talagalay ugu yaraan 10 sano inay ay shaqeeyaan. Waxay ku xiran tahay marka xaaladda bukaanka iyo isticmaalka bateriga looga baahan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aan loo baahnayn bateriga oo loo geliyo keliya in maaragta meesha uu u ahaado, haddii korontadii ay ka tagto inuu asaga positionka bixiyo, laakiin korontadii wadnaha haddii ay jirto inuusan waxba uu samayn. Marka isticmaalkay ku xiran tahay da'da bateriga ay ku xiran tahay. Haddii aad uu isticmaalayo, waxa waaye waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano. Hadduu laakiin isticmaalkiisa uu yar yahay, ilaa 20 sano, ilaa 30 sano xataa qofka waa isticmaali karaa. Marka baterigana uma baahno, wax ma ahan la charge garaynayo. Dadka qaar waxayna weydiiyaan charger buu u baahan yahay iyo ma fahamtay. Marka wax la charge garaynayo ma aha, meeshiis ayuu ku jiraa. Waa un annagaa la soconayno 3dii bilood, 6dii bilood, 2dii sano mar ayaa baterigii la muxuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay subxaana qaadir mahadda iskale. Gabar anigu waan dhalay oo 4 sano jirta ayaa waxaa lagu qalay isbitaal Guuleed. Intaan gabadhaas macnaha qalliinkaas oo 4ta sano ay jirto oo macnaha baalki aan xanuunkaas ay la nooleeday, waxaan macnaha baalki u awoodi waayey qarashkii iyo dhaqaalihii aan maas ku geysan lahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii maanta intaas gabadheeda xanuunkaas ay kula nooleeday. Dhakhtarkii oo baalki maxaa ii sheegay Digfeer ayuu joogay markii lay sheegayay. Wadanka dibaddiisa maahana wax kale wadanka loo qaban kara ma jirto ugu dhahay. Anoona wadanka aanan ka tegin oo wadanka gudihiisa ku jira oonan meelan aadin, si dhaqsi leh oo fudud Ilaahay subxaana qaadir wuxuu ugu siiyey inaan gabadhayda dhakhtar qalliin ugu helo isbitaal ku yaala Guuleed Hosbitaal la yiraahdo. Waxaa mahaddaas iskale dadkii muxsiniintahay oo qarashkaas dhaqaalahaas la baxeen aan u mahad celinayaa. Anigana baalka maxay ahaday caafimaad taama in Ilaahay gabadha igu siiyaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ayagana waxaan ka rajaynayaa oo u rajaynaa in Ilaahay subxaana qaadir.
Gudaana daawadayaal, barnaamijka Tala Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa inta aynugu soo gabagabeynay. Waxaan ugu mahadcelin waqtigiis qaali uuna siiyey Doctor Maxamed Axmed Guuleed, madaxa qeybta wadnaha isbitaalka Guuleed Hosbital ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.